Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idin mahad celiyo. Man lam yashkur illah lam yashkur illah, sax? Meelaha sidiinaan filaa weli waa horda idinku jirto. Waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horeysa inaan idinla wadaago. Aniga waxaan ahay dhakhtar. Waxaan ka howlgalaa Isbitaal Madiina. Waxaan ahay Muqdishaawi, waxaan joogaa magaalada tan. Waxaan jeclahay, waxaan ahay nabad jecel. Waxaan rabaa inaan dalkan iyo dadkan aan wax badan aan iskala bedelno. Diyaar muu tihiin? Waaye, waa mahadsantihiin. Aan khudbadeeda sii gudagala marka, waa mahadsantihiin. Midda ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa horta shaqo yar inaan idin wadaago. Markuu qaraxa dhaco, had iyo jeer waxaa dhacdo in wax la galaa chaos wax la dhahayo. Chaosku markuu dhaco waxaa ka soo baxa waxbaa laga bartaa, ama waxaa dhacda in markasta kugu soo noqnoqoto inaad diyaar u noqotid. Annaga dhakhaatiir markaan nahay ama bahda caafimaadka markaan magacooda ku hadlayo, wax baan ka baranaa markasto. Waxaa dhacdooyinkan oo kale markastay dhacayeen, had inkastoo midda hadda ugu dambeysay ay ka xoog badneyd kuwii ka horeysay. Markii aan aad u fiirino waxyaabihii nagu dhacay oo aan wax ka baran, waxaa ka mid ahayd inaan u baahannahay wax la dhahay coordination, in waxaan laisla wada xiriiriyo, laisla wadaago. Aan u baahannahay inaan dadkeenna aan wax u qaban lahayn oo bukaanka ah iyo dadka qofka marxuumka noqdo dhintay inaan kala badbaadino, dadkii kale na sugaayo guryaha xaafadahooda lagu sugaayo inay warbixin buuxdo oo fiican oo kaafi ama waafi ah ay naga helaan. Alxamdulilah, markii musiibadan hadda dhacday oo kacdoonka kicisay 14-ka Oktoobar ay dhacday, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Gurmad Qaran, khayr Ilaaha siiyo, aaday nagala shaqeeyeen dhakhaatiir ahaan, ka dhalinyaro ahaanna wax badanay nala qabteen. Markii aan aniga caafimaad kusoo biirayo, maxaan caafimaad ugu soo biiray, maxaa sarabe? Aniga caafimaad markaan kusoo biiray, waxaan rabay qof kastoo bukaana markaan arko asoo alxamdulilah dhahayo, mahadsanid dhahayo, inuu isbitaal kasoo tago, uu dhaho: "Doctore, aada u mahadsantahay, insha Allah marka kale aan soo noqonayo waxaan usoo noqonaya inaan check up isku sameeyo ama follow up aan usoo noqdo." Waxaan ka war helnay xaaladda aan ku sugannahay inay ka duwan tahay xaaladda caadiga ah. Taasaa waxay dhalisay in baahi weyn wax loo qabo aan annaga awood u lahaan kari weyn inaan daboolno. Cilladaha nagu dhaco had iyo jeer markay musiibo dhacdo waxaa waaye inay dhacdo ballanqaadyo qaleel ah, waxqabad aan wax ka dhacaynin. Cilladaha ugu weyn qabsaday hadda qarax hadda markuu dhacay, ballanqaadyo badan nala sameeyey: waxbaa laidin qabanaa, waxbaa laidin dhisaa, waxbaa laidin hagaajinaa. Bahda caafimaadka markaan ka hadlo waay, wax ilaa hadda oo saas taabasho badan leh oo ilaa hadda noo qabsan malaha. Bukaanadii aan la tacaalnay oo wax la qabanay oo aan rabnay inaan wax ka ogaano xaaladooda siday noqonayso, maxaa iska bedeli karo, bukaanadii qaarkood waa isbitaalada waa lagala baxay, xaafadaha lagu daaweeyey, ama qaar badankoodna waa la qaaday. Taas waxay nagu dhalisay bukaankii aad jeclaan lahayd inaad wax badan ka ogaatid xaaladiisa, maxaa iska bedelay, maxaa kusoo kordhi karo, waa dhibaatay nagu noqotay. Taasna waxaa keentay in dalka inay jirin wax awood aan noo siinayn inaan la tacaalna bukaankan isbitaalka noo jiifo. Bukaanada badan oo isbitaalada lasoo jiifinayo, bukaanada badan oo isbitaalka imaanayso, kulligooda maaha kuwa qarax kusoo wada dhacay, inkastoo hadda aan la qabsano had iyo jeer inay kuwa qarax kusoo dhacay nala keeno. Annaga dhibaataana haysato bahda caafimaadka markaan markuu qarax dhaco, dhibaatada weyn hayso waxaa waaye dhafar badanaa ku sugaayo. Waxaa lagaa rabaa bukaan kastoo kuu imaada inaa aragtid, ka warbixisid, riboorna aad ka qortid. Intaasaa kuu dheer, dadka waa ka duwan tahay. Qof caadi oo kale maahid oo qof iska arkaa iska soconaa maahid. Annaga dhibaatay nagu tahay. Waxaan jeclaan lahayn messageka aan u diran ama fariinta aan u dirayno maxaa waaye, mudanayaal marweyn, waxaa waaye inaad wax nagala qabataan ballanqaadyada khaleelka ah oo ay ka dhawaajisay, khayr Ilaahsi walaashay, inaad wax badan ka beddeshaan oo aad wax nagala qabataan. Dhibaataa jirto, dhibaataa waxbaa laga qaban karaa. Wax tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Haddaa bahda caafimaadka aad wax kale nagala qabataan, wax badan waxaa hubaal ah inaad wax badan aad naga saacidi kartaan. Laakiin haddii ballanyada qaadadiina aad naga qaadaysaan had iyo jeer ay noqoto kuwo qaleel ah, wax ku oolkoodaa yaraanayo ama in annagana wax ka faa'iidna aaday noogu yaraan. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dadkii nagala qayb qaatay inaan Gurmad Qaran ay ugu horeyso, wadamada noo soo gurmaday, Turkiga, Kenya, Suudaan iyo inta kale bahweynta caafimaadka, ururka dhakhaatiirta oo qayb ka qaadatay, isbitaalada kala duwan ee Soomaaliyeed oo arrintaanayta u istaagay, lacag la'aanna bukaanadana treatment ugu sameynaya. Waa mahadsantihiin, khayr badan Ilahay siiyo bukaanada iyo dadka kale. Inta waxaan idin leeyahay, ballanqaadka qaleelka ah wax ma noo taraya, ballanqaad wax ku ool leh iyo nabad jecel aan wada hayo kulligeenna aan wax ka wada faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin.